Somaliland ee dekada 4ta sano jirtay ee nimanka xisbiga Kulmiye jooga ee khubrada ahaa ee Siilaanyo iyo Inakaahin iyo Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah ee u tuujiyeen maskaxda in adduunyada lagu soo jiidan karo Berbera oo hesha maalgelin ah. Ilaahay raalli adi ka ahaado, riyadoodii baa rumowday. Adduunka waa kaa idaacad kasta, wallaahi inaanan islahayn idaacad Latin America ku taal baad Berbere ka hadli waa ka hadlaysay. Ilaahay mahadii weeye. Markaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle 40 dekadood baa ku yaal, iyo haddii dhis la tiraa waa dhowr iyo waxbay marayaan. Haddii dhis la tiraa 20-dii ka badan buu noqonayaa. Annaga nooma fadhido, imaamul xumadiisa u fadhidaa. Annaga dekadayada 4 sannadoodba waa 4 jir wey, waa 4 jir. 17 jeer oo wax la qiimeeyey bay 17kii jeerba ka saraysay oo wallaahiya ilaa maantana ka saraysaa. Anigu halkaa maan dhigin, Jabuuti maamulkeeda halkaa dhigay, ugama xumay hadduu hagaajisanayo. Annaga Etoobiya lagu tartamayaa, qayb baanu ka nahay inaan 120-ka milyan qayb badan dhaqaalahooga ka xilno, laba dal oo jaaro oo siman noqono. Madaxweynuhu ku hagaagsay, waana ku taageeraya, halkaas ka baxay. Shiino waa ka guuleysanay. Ismaaciil jilbaha ma ahe, kii kale uu salaaxayaa baan ku waa ka baxay.
Waay, intaasna way soo bixi doontaa. Waba soo dhawaada dadka soo xagga daba kasoo qabsado. Baashi ba adkaatay, laakiin maanta madaxweyne wuxuu sheegay dagaalka ugu badan bayna Masar kula jirta Somaliland. Soomaaliya iyadu wuu yasabee. Wuxuu yidhi dagaalka ugu badan waxa wada buu yidhi Masar. Marka bal arrimahan way falaqayn doonaa. Soo dhawo, Maxamed.
Waan isalaamay, wax yar baan nila joogayaa. Waan isalaamay no sawirkaa baa ani soo jiitay kowdha.
Baryada, sawirkaa baryada ah soma?
Aad iyo aad. Waa niyo sawirkaasana wuxuu ii sheegaya, mataqaana, waa oday 90kii sane u dhaafay oo ina yaroo 40 jiro uu dhali karo gacmaha haysta. Wuxuu leeyahay, mataqaana, wuxuu leeyahay, mataqaana, waa abiyo de waa 8000 jeer baan telefoon kuusoo diro, i dhegeysan weyday ood iga qaban weyday. Joornaaladii adduunka iyo telefishinadii baan sheekadaydii soo mariyey. Dee ni adeer, de sawirkan igu adkaaday, de maan Ilaahay ka cabsoonay, waa sidee si xun jiraan jilbaha jeeg gacmihii gacmuhu ka dhunkay. Dee iminka waa picture, sawir meesha video hadduu ahaan lahaa, ilaa gacmaha gacmuhu kalba sare u qaaday, wejiga ka dhunkanaya. Waa reality weeyi. Weji facekiisuna wuxuu sheegayaa niyo mataqaana inuu desperation meesha ka muuqdo, ku ciirsan tahay taladu gowdhe. Markaa dee intaa dee fuliyo dadkii ugu horreeyay baa ay yidhaahdeen baan ku taageeraya ama aan aaminsanahay. Waxaa keliya kaga baxaya wuxuu qaadayaa caawa wuxuu qaadaya heestii Cigaale, ma heestii Cigaale ee lahayd, mataqaanaa, waygu ciirsantee taladu haa cayn wareegsantee aniga haa culays baa isaaran allow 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 ciilka iga bixi. Taasuu dee Abiy Axmed ka hor qaadaya, dee waana nasiib daran iyagu. Marka arrin way isku dhacsan yihiin, waa maashaal wey. Soomaaliya calankeeda taagan saa deefullah sheegay. Markaa nin waliba ceesaantii buu ceel keenanayaa. Dee markaa nin waa 120-ka milyan baa loo tartamayaa. Nin waliba dee qaybtiisa intuu Ilaahay uga qoray buu ka qaadanayaa. Niyow dee wakaa weeye Xasan iyo odaygaa Ismaaciilna waa kuwa kolba dee kolba gidaar madaxa la dhacay. Markaa niyo Somaliland way socotay. Aan waxa keliya ku dari lahaa, mataqaanaa, siduu Deefullah sheegay, Muuse xafidullah iyo muxuu ah Maxamed Kaahini, nimanka mujaahidiintii ee iminka xisbiga talada haya ama waddanka gacanta ku haya ilaa Siilaanyo halkay gaarsiiyeen dekada Berbera siraadan, halkay gaarsiiyeen iyo waddanka horumarintiisa. Dee raqba waa ku rageedi ma inagaa wixii Ilaahay inagu qor waana kasii anba qaadnaa meesha dhammaan wixii reer Somaliland maqlay, waa in halkaa laga sii anba qaadaa. Aniga weligay kuma riyoon wadamada Latin America iyo Chile, San Diego iyo muxuu ahaa Guatemala iyo muxuu ahaa Costa Rica iyo waxa they will televise my program ama my Berberadeyda inay telefishinada ka sheegi doonaan adduunka. So but is happening, waa iska xaal adduun weeye. Niyow Somaliland baa kasbatay dekedeenaasi, waa maasha Allah, calankeeda taagan. Dee wakaa dee muxuu ahaa odaygaasina wuxuu qaadaya nin caydhi weligii ceeb kama fogaadi, way igu ciirsantahay taladu. Markaa niyow hadalka waan uga baxayaa, intaasaan usoo galay, waan salaamaya, waan seexanayaa. Aad baan salaamaya.
Aad iyo aad baan kugu salaaminaa, Maxamed.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad iyo aad baan kugu salaaminaa. Wallahi baashi waa adkaatay in la isleefleefo, laakiin defo maanta madaxweynuhu wuxuu caddeeyey markuu khudbadeynayay in MU heshiiska uu fuli doono. Cid kastoo xagxagata buu waxba kama bedelso, laakiin uu fulaya. Taa laftarkeedu miyaan ahayn ishaaro uu siinay dadka Somaliland? Almacluum waa diyaaraha ka warwarina.
Ha, dhowr bishiiba mar buu ugu celceliyaa dadka madaxweynuhu. Waxa wuxuu garanayaa in dad badanoo beryadhowda la isku dayey in dadka shaki la geliyo.
Oo qaar xisbiyadeena ka mid ah ay soo qaatay xitaa oo ay leeyihin aawe dee beewey waa laga noqday, maxay waa tii waxaasa la wadwad uu fulayaa, wuu fulayaa, waa go-aanka sidiisii wey, lagama bedelin. Horta niyow madaxweynaha haddee wan ciidanna soo marayo Masarna ninka haysta waa ciidanoo askariguna askarigu siduu u guuri wuu yaqaanaa. Proxy warka uu madaxweynuhu sheegay bay Soomaaliya ku wadaa. Dagaalkii 77 ee la galayna, dagaalka ogaadeen lasoo ogaay muxuu ahaa Soomaali Galbeed hala keenadii baa lagu dhex dhuuntay, waxa loo dagaalamay Niil buu ahaa. Fahanay buu yidhi taasoo dib adeer dee naloo adeegsan maayo anagu Masar dee Soomaaliu la hadlayay oo halkii xaggan tusaalaha ku bixinayay. Maantana waa ogtiin maalintii uu lahaa imika meel ay Masar gashay oo faa'iido yeeshay ma jiro, oy taariikh buu soo qaatay Yeman beri ay gurmud u sameeyeen oy tageen ciidankooda waxa ay dhigeen. Hadday eedi waayaan buu yidhi anigu halkaa idinka taha garlaabo ii geliyey buu habeenkaa madaxweynuhu isticmaalay. Faysal Cali Waraabaa hadlo, wuxuu yidhi haddii ay Masar group group iyo koox koox ay u kala fadhiisin weydo anu ma aqaano. Habeenkii ku xigay waa tii Baydhabo dad badan iyo saraakiil badan lasoo qabsaday, anagu Itoobiyaanka naga xiga, Masar ma doonayno, waa tii la kala baxay. Marka Xasan jahawareer buu qaaday. Eeg, marka ay baasha kugu dhacdo, markaad dhaawacan tahay, jawaab degdeg lama bixiyo. Horta dhaawacaagaa la ogaadaa dagaalka markaad ku jirto. Even haddii dhiig aad dhiigbaxayso, dhiig joojin u baahanta inaad isku samayso, hadhowaad respond garayn doontaabe. Horta aad is ogow.
Intaan kugu daree ninkii cagtadna waa kayidhi sidii afweynaan u baabiinna Xasan Gurgurte ku soco.
Absolutely, waa soo socday halkaana waa ku maasan tahay. Waxa weeye madaxweynuhuna waa kii maanta ka hadlay meelaad ku badhaadheen baad hesheen. Su-aashaana inaad iiga soo jawaabtaan rajaynayaa. Waa maxay danta idinkoo oo badhaaray Somaliland maxay tahay sababta ugu diidaysaan ambaad magaraysaa? Marka madaxweynuhu gar dhiganayaa, hadday sheekh tahay, hadduu siyaasi yahay, haddii cid kale tahay, cadowgana fariin cad buu u diraa. Markaa madaxweyne wax u kala soocan yihin weeye, wadaduu hayana garanaya, Ilaaha kula qabto. Waxa weye Ilaahay marka wax ku siinaya layidhi, dadkeeda ku siiyaa, dadkeeda. Ilaahay marka xoolo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. War reer Somalilaano, anu Muuse ammaan gaara uma hayo, jaceyl gaara uma qabo, laakiin haddii ninka jaaniska hayay ku taagan aynaan fursad siin, ogaada beraad farta dhexda ka qaniini doontaan. War ilaa 60kii guuldaro kuma wada jiri kareen dee jibbo. Marka aynu garabka siina ninka xaqa ku taagan ee saxda ku taagan ee hogaanka haya. Haddii u baahdo in loogu celiyo, waa in la siiyo. Anigu ma arko ra'yi ama feker kan dhaamo oo challenge garaynaya Muuse ma hayo, laakiin waxaan hayaa mid Muuse la ficiltamaya oo leh waxa Somaliland cadowga ku ah Muuse ku canaada ayaan arkaa. Siyaasadaan u baahanay taa maaha. Waxaan u baahanahay waxaasaanu kaga fiicannahay, halkaasaanu maraynaa, sidaasaanu yeeli doonaa, xaggaasaa eeg hadda. Laakiin waxa Somaliland dadkeedu dhibsanayaan iyo madaxdeeduba in na lagu canaado xisbiga uu afkaartiisa taas tahay meel inooma wado. Anagu challengeka aynu ku jirnaa waa inaynu dowladda Afrikaanka dhaafno, caalamka ka mid noqono, China iska celin karno, Maraykan niraano yur, Ruush niraano kaalay, kii aynu danba moodno inaynu dad nahay nool adduunyada jooga oo ka mida dadka adduunyada ku nool, dal adduunyada ka mid ah inaynu nahay bay halkaa u soconnaa. Yaa ka shaqaynaya? Warni baa isku dayey. Ninkii isku dayey waanu aragnaa, try fiican buu sameeyey, wax waa ka qaldameen, laakiin inta uu hagaajiya inooga badanee fursaddaana ugu celino. Good one good turn deserves to another. Marka waa ka baxay Shiine, waa ku soconaynaa, madaxweynuhu waa ku garab taaganaan leyniyo. Anu shaksi baa nahay, dad badan ay la midna waa jira, waa ku soco.
Soo taabsii.
BOOZ ba ma voz ku soco, waa kaaga baxay.
Salaamu calaykum akhyaare.
Calaykum asalaam.
Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Dee waan idin salaamaya un, anigu xagga hoosaan fadhiyay, imika xagganaan soo yara fadhiistay. Dee insha Allah waan guuleysanay, waan idin dhegeysanayaa.
Absolutely, haye.
Marka insha Allah waynu guuleysanay. Ya.
Qarankow.
Ya.
Fuzi, ku soco.
Marka idinka imika habeen bay idin tahay, soo maaha?
Ha, waa 12-kii Hargeysa ha.
Hargeysa, Hargeysa. Bal adduunka bal ka waran qaaradaha la kala joogo. Annagana waxay noo tahay afartii shantii oo waxla. Iminkaan casarkii tukanaynaa.
Maasha Allah. Maraykan baad joogtaa?
May, Canada walaalo.
Canada, okay, waqooyi America, sax.
Markaa waan idin soo salaamaya, xaggan hoosaan maalin walba fadhiistaa, waxna maanta inamada maad salaanti.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay inaad aad iyo aad.
Markaa waan idin dhegaystaa idinka, mar kasta waan soo gala, waan idin dhegaystaa, inoo wada. Dee halkaa un baan akhbaarta ka helnaaye.
Hay hay, waa sidaa wey. Maasha Allah.
Dadka dibaduhu sidaasay idinku xidhan yihiin, waayo waddankaygii wixii ka jira waa inaan ogaanaade.
Caynka.
Markaa khayr baan idiin soo rajeynaya walaa.
Aad iyo aad, sidoo kale inaad sidoo kale walaal.
Ayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dahabo, Dahabo, Dahabaa timi, Dahabaa timi. Dahabo, maxaa cusub?
Inaadeer, maxaa ka hadlayseen? De waxaa cusub suldaankiioo raaligelin bicsiiyey huwantin baan maqlay. Ii warrama idinku yaa.
Waa halkii xalay baad joogtaa weli. Ay.
Halkii xalay baan jooga, update maanta maba ihi, imikun baan arkayaa, laakiin de waa talayidhi suldaanada, suldaan baa ka hadlo, malaa sheekadaas way iska dhamaatay.
Horta waan idiin sheegayaa, xisbigii Wadani bisha 9-keeda golaha
Boarding baan gelinaa bay yidhahdeen, boarding baan u diraynaa bay yidhahdeen, dugsi baan ku xareynaa tababar.
Aha, waxay dhahdeen waanu soo baraynaa shahadalada.
Waxaan ku yidhi horta xisbigii ta wuxuu ku jiraa baa layidhi bas bishan 9-keedaan malaynaya inay fadhiisanayaan sidaan maqlay Wadani. Marka neo lowland challenge baa bilaabmay, seven touch baa laisku dhigayaa, nimankii isku soo taagtaagan yihiin, bahashii baa furfurantay, waa laiska wada dabaguuray, waa laisxantay, midba midka kale koox buu shiriyey, kii kale xantay, qorshe iswada baal ordaya. Waxaan waa filaya anigu cishadii siidhiga cisho ka horeysay maqaal dheer. Horta niyo adduunyadii imika qoraalkiina waxaa lagu nacay idima akhriyeyso oo qoraal dheer baad dhigaysaa, dad dadku ma haleelayaan. Labada waxaa la qaatay adoo 3 minid qofkii la yara hadlaa. Marka waan ka hadlay beriga, waxaan iruniyo arrintan imika socotaa Muuse Biixi wuu u qaldamay, way garan la'yihiin. Laakiin waxaa suuragal noqon doontaa arrintay maanta garan lahay beri inay gartaan oo maalintay gartaanna inay isku dilaan. Tiibay maanta marayaan. Horta inaan bay idiin sheegin baa waa arkaysaa. Imika nin suldaanoo hadlaya baan maqlay, nin madaxoo oday dhaqameedoo meelaha ka hadlayo, waxaanba Xirsi baa dhigaya le. Anigu ma hubno Ciro inuu dhigayo iyo inuu Xirsi dhigayo, laakiin waxaanu aragnaa waxani inuu Wadani dhigayaanu aragnaa anagu. Horta reer Wadani in yar baan u sheegayaa, dadku waa taageerayaal, waa run. Qaar baa Kulmiye u jibaysan oo macna ugu jibaysan, kuwanna waa sida si lamid, waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin anigu dadka dhib uma hayee, dadku waxaan u tilmaamayaa un waa ku daalaysaan inaad maalin walba usoo baxdaan Wadani. Sababtaan idin sheegayaa, idinku kaalintiinii waa ka soo baxdeen, calankii baa qaadateen, waa heesteen, saf baa gasheen, si lamida ka kale ee xisbiyada kale oo kale, Wadani, Kulmiye, UCID, inkastoo ilaa hadda ururada inaan hayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku ciraad ugu jirtaan campaign inuu musharax ku guuleysto madaxtinimada. Cirana wuxuu campaign u galaa Muuse Biixi. Horta intaa xisaabtaa hela. Idinku waa dadaashaan oo bartaartaan oo kor baa usoo qaadaanoo isna Muuse Biixi buu ugu rogaa. U fiirsada, mar kasta Ciro wuxuu ka shaqeeyaa cidda dhiggiisa ee tartan kula jirta inuu ugu hiiliyo codka. Horta ninkaa wadataan waa kaa. Haddii Faysal la oran jiray substation buu u yahay heblaayo ama hebel ama xisbi, anaa idii sheegaya ee haddaan idii sheegaya, Ciraa substation u ah Muuse Biixi. Haddaan idii sheegaya sababta oo ah habeen walba dhegihiina wuxuu ku ridaa wax qalbigiina u daran. Habeen walba wuxuu idinku canaadaa guuldarada wadankiina. Muusow, ciidankii mee? 150 baad soo carartay, 300 oo sarkaal baa kaa xiran. Eeg, saraakiishaan xiran kuwa rabo inuu isagu u noqdo hogaamiyaha miyaanay ahayn? Kuwaanu leeway soo carareen. Ma Muuse Biixi xaafadiisaa lahayd? Yaa lahaa dalkan ciidankiisii miyaanu ahayn? Horta waxaa dhibsataan anna waan ogahay, idinna waa ogtihiin. Haddaba kuwan habeen walba u jibaysanee rijiga isu marinaya, butuubataada aqriya, Idinkuna isagaad campaign u gashaan oo isleedihiin dhisa, isna Muuse Biixi buu dhisaa. Horta intaa iga hooya. Marka waa inta lagu kala duwan yahay. Marka lagu soo noqdo ninkan odaygay hadlay yar, ninkii xalay dhagoriye hadlayay, Cismaan suldaankii, waa runtii xeerbeegti markaad tahay inaad laba qof markaad u kala qaadayso, nin walba intuu ku talax tagaa la eegaa. Anuu suldaanka hadalkiisa waan fahmi waaye, saddex jeer baan ku ceshado. Islaam buu difaacayay oo isagoo meel kale u socda xitaa umuu soo diyaargaro. Eeg, marka aad presentationada samaynayso ama microfonka qaadanayso, u fiirsa, dadka qaar baa macaa iyagoo da'yar oo ayay qarqaraan, qaar hadalkaa ka xumaada, qaar dooda ka baahda, qaar way ka beedhaa. Eeg, waxaa markaa kasoo hadlayso topics madaxda inaad aragta mooyaane, waxbuu odhanayaa, cabaar buu kula hadlayaa, miiska hoos yaaluu eegayaa. Wuxuu eegaya ma taqaanaa? Waa points oo soo samaysta wey. Intaa hadalkaa paragraph ugu dambeeya afkiisa markuu saddex paragraph hadala ku yidhaahdo, hoos buu eegaya, intaas ugu talagalay inuu ka yidhaahdo qodobka. Qodobkii labaad buu eegayaa. Marka waxa uu eegaya waa qodobka labaad, wax qoran ma aqriyaya kale. Marka waxa weeye isagoo difaacaya hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa la yidhi garaadka hooyadaha kumay dhalin. War garaadka hooyadii way dhashay, ee noocay dhashaa laisku haystaa.
Daafaadoo de waa kii yidhi, ma ogtay garaadku waxay caayayaan islaantii ciidagalaa dhashay baa la yidhi, garaadka ayay ahayd. Marka islaantii waa la daafacayaa, ma fahmaysid.
Waan fahmayaa. Waan fahmayaa isugo, laakiin anuu isagu siduu u socday ujeedada ahayd baan horta
Qolka iska sii maamushaya kuwa soo laabanaya.
Haye, iska tag. Haddii la isa sii laayana annagaa sii kala celin dadka.
Maya de in islaynaysa ma saarnay, maya, okay wey intan.
Maaba bilaabaya dagaalka dahabaan feedhay.
Maanta anaa meeg miyay yidhaahdaan u fadhiya xagga inaan dad rifo.
Waxaan ku yidhi imiga qololkee soo martay? Aduu rabshad socotaa tahay dahaboy, qolalkaa ma soo martay horta?
Ha, afar sakadood baan kasoo yara laabay.
Hey.
De afartii sakadood baan kasoo yara laabay nay anoo cararayaa. Waxaan xasuustaa Soomaaliya Hargeysa markii la joogay ayaa marka islaan intaa wana dhashano, islaan yaro kulul bay ahayd, may ogola inaanu baxno. Marka cidinoo soo taan ka yara faa'iidaysan dhowr sakadood lasoo yara carari jiray. Marka imika dhowr sakadood baan kasoo wareegay. Dee ka yara suldaanka horta in adeer waa ina yara waa loo soo dhiibay, reer wadani baana u soo dhiibay. Iyagu waxay isleeyihiin wax kordhista se wax yeelaa reerkii ku dhacday. Waxa kuu soo hadhay markii dambena waxaa loo sacabinay heestii hedhe sooley sooley, taasaa loo sacabinayay marka.
Horta
Soconaynaa.
Horta suldaanka iyo waxaanba dee horta marka lasu soo ururiyo waa kuclad weeye. Waxa waa laga fekeray, waana waxay intay la noqotay bay iyagu yidhaahdeen waa itaalkood. Fariintay direenna wayna soo gaadhay, jawaabtana ummadda looga fadhiyaa iyo inta dee Somalilandta kale. Waxa weeye jawaabtana labaa loo bixiyaa: mid hadda u damqada oo ka gaadh is yidhaahdo oo saxa oo tolnimo wada, iyo mid la suga xiliyada dadku isbedbedel ku socda maaragtay. Marka silent killer baa la noqdaa qofka, shibanaanta lagu dilaa aamusnida. Maalinta codka nin walbaba adigaa iskale codkaaga, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo insha Allah biidnillahi kariim, nabadqab iyo caafimaad kaadan moodaane xaqa wadana Ilaahay hadi garasiiyo, hadi ka siiyo codka. Markaas siisaan kadibna nabadgelyo iyo horumar iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo sharcigoo sareeyaanu rajaynaynaa in loo hoggaansamo. Kala dambayntay gobonimada ku jirtaa, isbaal orodka iyo ishoryaaca iyo buuqa iyo waxa kane cidina wax uma qabato. Somaliland waa Somaliland, waxaa iska leh inta ku nool, waxaa ku tartama inta ku nool, waxaa codeeya inta ku nool. Wax eeg hadda waynu soo dhaafnay in maanta aniga reer aan ku idhaahdo anaa kaaga sareeya, isagana uu igu yidhaahdo. Way dhaaftay xilligii beelaha aan wax ku qaybsanayno. Kuraasta waxa weye saami qaybsiga fahma, yaa lidinku qaldin. Saami qaybsigu waxa weeye sidee baahideenna u wadaagi karnaa wey.
Baahiyahan wadaagayna maxaa ka mid a? Waa nabadgelyo, waa nolol, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa dhaqaale. Eeg hadda shaqo, eeg danahaynu wadaagaynaynu inagu saamiga inoo ah xisaabta saamileeda ninkii garanayaa garanaya iskuullada eh. Waxaa weeye saamigu ma aha ree hebel waa inuu halkaa ka muuqdaa, wax macno ah ay samaynaysaa male. Wuxuu kuu qabanaya ma jirto. Hadduu wax kuu qabtana saddex, lix qof, toddoba qof, say 50 people, 50 qof buu maalgelin karaa. Reerkiinuna 50 waa ka badan yahay. Waayahay, haddaba haddii naloo dhiso dhakhtar aan dhammaantayo inanku madaxweynaha dhalay, inantiisu caruurta ay dhashay, aniga iyo caruurta aan dhalay, dhakhtar si fiican noogu adeega oo marka aan telefoonka ku garaaco ambulanska guriga iigu soo dira oo qofkii buka qaada dhakhtarkii geeya, intuu dhexda ku jirana first aidkii usii sameeya, dhakhaatiirtana ay dhakhtarka ku sugaan ambulanska cidda uu soo sido, ay standby galaanay kadinka iyadoo sariirta lagu riixaya intay ka qabtaan la boobaanay IC ay qolalka kula cararaan ayaan u baahanahay. Saamiga dadkani u baahan yahay ee ka bari joogaa iyo ka galbeed jooga iyo ka caasimad jooga iyo ka dhinaca joogaba aynu u baahanay in nala soo gaarsiiyo. Waa kaasay nidaamka dowladnimo ee noocaas sideen u heli karnaa, yaa inoo qaban karna, sidee u xulan karnaa weeye saamiga. Horta ree hebel lama siinin saami, maxaa lagaa siiyey, maxaa dhacay, waxaasaa lagugu shubayaayo waa maskaxda lagaa sumaynayaa. Gobol heblaayo, gobolku dee si kaluu xisaabtamaayo, dhakhtar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay nadiif, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, tacliim bilaash u baahan, waxa waxyaabo laga shita. Haddaba yaan been idiin sheegina, ma jiro ree hebelo waad soo cabteen waa marka yaga ma jiro oo beela waxba ma doortaan. Kaarkanaa haysta Suldaan Xasan baa ah, ima xukumo, aabbahay baa nool, ima xukumo, imana yeedhin karo. Waa siyaasad, anaa kaan damooda siinaya, kiyuga anaa gelaya. Aabbahay haddii igu yidhaah xataa hebel sii, anigu cishada aan haddii Ilaahay gaarsiiyo oon safka galo oo sanduuqa qolka galo, aan warqadda qaato, aniga iyo sanduuqa iyo daahaasunbaa is ogay Ilaahay. Aabbahay haya intaan ku yidhi baan ciddaan doonana siinayaa. Marka ninown ha ku dawaqin ree hebel baa ila socda, kanaa ila socda. Damiirka dadka dareenkoogaa lala socdaa, dareenka dadka la hadal ninka wax doonayo. Waa markayaga inta TikTok caaw qolol baan arkayay qaar leh Somaliland laba jeer eerkaasaa qabtay, qaar waxaa wareejinaya annagoo dee dooran waayo Ceergaabo nagu filan, dee Ceergaabo muhuwan baad ula tegi. Wuxuu ku sheekeynaya waa nin weyn. Ku dooran mayno intaad noocaa u fikirayso, Ilaahina nooma kaa keeno. Hadday dhacdose sidaa Laasacaanood, degmada Laasacaanood huwantu haysato ee loogu qorsheynayo in gacanta lagaga soo dhigo unbaa meel kasta oo Somaliland haddii cid kale isaaqna Allah ka dhige ay isku dayday inay waxaa ka samayso, gacantunbaa lagu dhigaya. Dhulkani Somaliland buu wada ahaanaya ilaa tuula ugu yar hadday maqan tahay waa la sugaya, gacanta lagu dhigaya. Adeer, been yaynaan iska iibin. War hogaamiyaha aad u jibeysan tahay leedahay nafteedaan u bixinayaa oo wax walba oo isaaqnimadan soomaalinimadan u nacaya, waxaan u nacaya cid wax walba, war waa beentiyaanu ku waalin. Ciro samadaa laga qoraa waxan, dadkiina waanu aragnaa oo nin haysan kara ma oo habeenbu waslad buu isjaraa oo laf cad buu iska dhigay, hilbii buu iska dhameeyey. Wallahi sidaa mindidiisu la dhacay maanaa ka dhigay, miyaan ku qasbay? Maya. Soo damiirkiisa garashiisa maysin? Haa, dee hogaankani habeenka caawa cirkuu jiraa inaan waxaan dad baa bixinaye. Adiga dadkii qalbiyadoodii ala rabay inaad degto, haddaad qalbiyadoodii aad bash ka siinayso, xageed ka geli, xageed ka geli? Dee Ilaah baa ku dhaarshay. Iyaga marka annagoo nacanaadayaaye wax kale weeyaane. Doorashaduna way iman, dadkuna kay doonaan bay dooran, hogaamiyeyaashana waa kuwa maalin walba ordaya idinla hadlaye. Nin walba xaqiisa siiya, ninkii mudan waad garanaysaane xaqiisa siiya. Waxaan ku yidhi Somaliland qaranow, waxaan ku weydiiyey, waree ma fadhidaa? Wuu ka kacay isna. Maxamedow oo baqay isna malinaya. Okay, waxa weeye Reer Somaliland, anu nin jeclaysi iguma jiro, nin jeclaysi iguma jiro. Biniaadanna waan aho, markaan wax dareemo waa jawaabaya dee, oo jawaabta waa bixinaya, cidna dee fasax uguma qaata ka ah. Xadkana kama baxo, oo walaalkay kii hooyada iyo aabbahay ila dhalay baa markuu qaldamaan runtuu sheegaa oo ku yidhaahdaa sidaa weeye, intay sidaas jirtana dee walaaloobi mayno, ama isagaa tanaasula ama anaa tanaasula, runtan laakiin isugu tanaasula. Marka cidna ka qaadan maayo. Muuse Biixi baa ku-xigaad u ololeynaysaa. Anigu Muuse ka horna waan u ololeynayey xisbiga Kulmiye.
Daafooda maanta maxaa ka hadlayseen?
Maanta dee waa lagugu celin doonaa.
Topigiina muxuu ahaa?
War topiga khudbaddii madaxweynuhu buu ahaaye iyo intuu ka hadle waa ku sii doonaa, waa ku sii doonaa.
Maya, ku socoyn adeer, waan ku dhegaysanay, dhown wariye, ku socoyn.
Maanta madaxweynuhu bay ahayd khudbadiisa. War qaran maa soo noqoto warye Somaliland uu maqan yahay. War waxaan ku idhi, markaad ka baxdo bal ila soo hadalo, waxbaan rabin inaan kaala hadlay.
Waay, waan dhegaysanaya, waan jooga hey.
Inaad yar kacba kula hadlay.
Waxay baxaysaa heestii, waxay baxaysaa waxaad ila bilic tahay beeraha wajaalo intuu ay baxaysaa, waa jooga.
Maanta ma Muuse u dhiibtaan heestaa markuu Wajaale joogay? Wajaale markuu joogay.
Dahabo, dahabo, hana qasin, anagu shacib baan nahay, Muuse waa madaxweynihii qaranka Somaliland, hanaga qalda siyaasadda.
Okay.
Muuse reer maaha, Muuse reer maaha, baasha hanaga.
Anigu soo madaxweynaha Somaliland markuu dibadda tago soo lama soo dhaweeyo. Anigu wallahi bay idiin sheegeen laamiyada iyo waxaa dadkii istaagtaago oo wax suga ma ihi. Anigu waa idiin sheegayaa, Boqor Buur Madow isniintuu imanayaa, boqorka Geeska Afrika, boqorka Soomaalida, haddee bakure boqorka Somaliland, ninkaa gobolka ragga ka soo jeeda, walii iyo bile intala bay ku sheegi maayo, macaanii qaraadh bartaasaan u taagan. Anu hala soo baxo, Hargeyso ha gariirto, cadowga qalbada hala jabiyo. Waa ku soo maraya, waa ku soo maraya. Xafiiskan kugu soo maraya. Waxaan ku idhi ha la soo baxo, ha laga geejiyo nin walow waxaad haysa dhig, halkaa isa soo taag. Ee qofka qalbigiisa mar baa la galaa, ninka mar walba kuu hiiliyaa ama ninka ragga ee wax samayn karaa garab baa la siiyaa. Nimaan waxba kuu tarayn oo cadowga u salsalaaxana waa laga nixiyaayo, walii biletla waa la cidlayaa, walii biletla waa la cidlayaa, inaan waxba la joogin baa la tusa. Marka nin baa ini yidhi reer aniga nasabiyadda iga hooseeya, bal hadduu fiirso hal qof lalama hadlin, haweenkiini waxaa lala hadlay, annagaana lala hadlay, caruurtii baa lala hadlay, dumarkii baa lala hadlay, reer dhan, qoomiyad dhan, futukaxaarla xunoo sidaa uu sheegaya baadida ah ayaa inaga halkaa inagala hadlaya. Yuu sheegayaa ummad Soomaaliya ayuu wuxuu sheegayaa kamuu damqan kan yar waaba inan yare kuwa inaga midaan damqanin, runtaa kuu sheegaya oo jawaabin. Markiiba nin baa microfonka hadday soo wadeynaya, haddii kaleba nin baa ku dhegay, markiiba qabtay, waana nin ku habboon buu ahaa, nin aad dhaqanka ugu yaqaan, waa nin taariikhdooda wax badan og, waa nin asal ahaan labada dhinac ka soo jeeda, kuma xumaysanayno. Shaksi buu ugu jawaabay, shaksi inuu qof wasakha oo xun oo baadiya inuu yahay. Xaalkan laga bixinayaana waa qalad, isagaaba dhigayba, waa isagaa isxukumayba. Waa ninkan leey wuu dhalay, waa joogaaye, DNA da ha laga qaada labadooda buuri, ha iska qaadeen. Jaamac Baadi waa kii soo qoray yidhi aabbahay gaarina wuu lahaa, darawalna wuu lahaa, halkaas waa caddeed. Laakiin Buur Madow aabbihii gaarina ma lahayn, darawalna ma lahayn buuri. Buur Madowna u markhaati furayoo Isagu badow ka dhig booslaayo, xoolo ma haystaan ma fahmaysaa? Nin Habar Jeclu leeyahay xoolo ma haysatid isagoo Dhulbaanta ah. Horta anigu common baan ugu qoray, waxaan ku wuri jawaabtaasi kuma filla eedii boqorka, intaasaan ugu qoray. Commonkayga waa la masaxay aniga. Wallaahi. Marka Ilaahay raaliha ka noqdo, jawaabta uu bixiyo waa ku qanacsannahay, gardarana ma aha. Waxa weeye nin in low daa gujada. Marka fudaydkii halkaasuu la maray, Ilaahay wuxuu ka waday uun ciduu yahay inuu kashifo, waanu kashifay. Ninka suldaanka maanta ee Jaamac Baadi dhalay waa nool yahay, siduu boqorku inoo tilmaamayey. Intaanu dhiman tima iyo candhuuf iyo DNA kasii reeba ku dhe, adiguna is eeg, isbaadi goob, markaa is heshana sadaqtiya Cismaan Buur Madowdhe, Boqor Cismaan intaa dhe ayaa igu dhalay. Marka kan yar baan kusoo noqonayaa futada xaarka kule. Marka ragga kaa waaweyni ay shaxda ciyaarayaan, gacanta laalaaca waa la joojiyaa, garab fadhiiso, nin walba siduu u guuraya daawo, waxbaro. Ma xuma inan kaa yar haddaad la joogto waad baaba'aysaa, wax kula garaada haddii aad la joogto waad baaba'aysaa. Inta kaa garaadka badan, kaa garashada badan hortaajiray la joog hadaad doonaysa kheyr kaa dhaafto. Oo kuu sheegaynaa, iskuulka looma baahnid. Ragga waaweyn markay hadlaanna ha ka daba qaadanin, ceeb wey. In qoorihiisa aad leeg tahay inaad ka daba qaadataa waa ceeb wey. Qoorihiisii adigii baa isla da'a, markaasaad rabtaa in mike ka daba qaadato. Marka taasina waa dhacday. Anigu ka yidhi iyo xisbiga calaamadiisa la watay waxba wada dhinteen. Caawa nin baa halkaa soo fadhiisto, wuxuu yidhi nin fadeexadaasay Salaxley la tegeen, waynu ku ceebaysannahay. Intaasina inay ku dhacday ma doonaya madaxweynaha ise, laakiin hadalkiisa ku qaboobayo wuxuu yidhi niow warsan ladisii Salaxleyna anaa ka xiga. Marka taasaynu deenaynaa. Niow ceebahan iska soo daba dhacay ha laga fiirsado. Xisbigani rag baa isku bireynaya, war dadkii dhaqanka ahaa isaga fogaada xisbi.
Adaa watayna erey yar baan ku darayaa. Eg, horta ninka raggii waxaa la yidhi, ninka raggii waxaad ninka raggaa odhan baad ogtahay, adiga wuxuu ku odhan doono ma ogid. Boqor Buurmadow waa sharaf iyo karaama, Allaha karaamay inaad aragto, waa nin qaali ah. Waayo ninku markuu dee ninka iska celiyo dhiiggii dee waa nin rageed, ma garata? Dee waa qayb nolosha qofka biniaadanka ka mid ah. Waayo ninkii waxaad ogtahay sameeyey ee yacnihii nasabiyadii inagoo saadada ahoo Soomaali sharafteeda waxaad ogtahay ku hadlay dee ayuu albaabka ka xidhay oo meel alla meel uu ka hadlayo oo dambe waa la waayay. Daarood iyo Hartibe markuu dee ninkan odayga ee diroolka cagaftu dhalay uu lahaa nasabaydeeda saa ka sheekani way fadhiyeen, sacabkay tumay. Eg, shax buu ku xidho, jarii buu dego afar iyo ermaan buu saa ugu xidhay. Daarood oo dhan baa imika war maxaynu samaynay, ma DNA badan qaadna oo waa u ege, ma garat? Yacni ninku markuu ninka kaftanka ka xidha dee ku xidho doqonahoo meel ka soo kaco ihi iska idhaa lama waaye moogto, dee wixii kharibo moogto.
Waa ihi wale bila wadash ihidii wey.
Ma garat? Eeg, dee horta filinkaasi isagu u dhammaado taariikhduu galay, ma garato? Dee halkaasuu jarahaas wuu xidhayay, laakiinse anu ninkan shalay hadlaye dee odayga le xaban sheegay, dee horta anu maba ogi reer Sheekh Isxaaq meel ay isugu yimaadeen la yidhi waa sandaladii sheekha, ma garanaysa?
Muslim Ilaahay hor jecele.
Maaha, anu waxaan u haystaa marka hore wuxuu ahaa dee suldaanka Garxajis, ma garat? Iminkana dee waaba wadaniyo waa gaarba, dee waaba huwantii ka udhe. Markaa filkaasi wuu xidhan yahay ninkana dee isagunbaa wixii loo hayay ummaduu haysunbuu iska kharibay. Waxba nima yeelayo ninka odagayna shaqadiisii wuu ka soo baxay. Waa nin reer Somaliland, waa nin reer Sheekh Saxaaqo, Muse Sheekh Saxaaqo laandheera ah. Soo dhowow baan leenahay, qaranka waynu kusoo dhawaynaynaa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Madaxuu inoo saaray soo dhawayntana si weyn, si weyn Somaliland ha looga qayb galo.
Horta haddii rag u haysteen gala dagaalka, Muusuu dagaal kula jirayoo reer buu dagaal kula jirayoo oo ay bal fahamka hooseeyaan ku tusaya ila wax walba waanu arkaynaa oon Meel walba way u jiidmaysaa baashiyo. Marka ninkaa Muuse iska celiyey iyaan lugta loo qabane, qalbada ha loo hagaajiyo. Ninka ka fekerayaa horta waa dee waa cadow baan u arkaa oo walaalkaa macnama sameeyo haddii uu waxba ku dhaami waayo ka adsaysaan shisheeyaha ah. Marka shisheeye markaan ku leeyahay, magaca duulaanka nagu ah waa Harti wey. Saaqmeel kuma kala haro, Harti meel kuma kala harin. Waa Dhulbahante iyo Warsangeli waxa inala yaallaa. Harti waxaa nagala yaal labadaa reer wey. Haddana magacaasay ku wada socdaan, ka Boosaaso jooga, ka Qardho jooga, ka Garowe jooga, intaasay ku wada socdaan. Bal kii gobollada dhexe joogay ee Daarood baa Kablalax ku soo galay iyo balaayo iyo Ogaadeyn iyo qurubgaram oo dhan baa soo galay. Waxaa kula dagaalamayaana waa kuwa wey. Horta garaadka dee reerkiisu unbuu dee horta dagaal iyo dab ku guray. Halgankaasina halgan hagaagaya ma aha. Hadalkii Muuse Biixi baa kaaga filan. Halganka wuxuu dhammaadaa marka guusha la gaadho. Guushiina may gaadhin. Wixii loo dhimanayay may ahayn degmada Laascaanood. Laakiin maanta ninka ku fakeray Muuse ishayayaa lugta loo qabanay, bal oday qalbiga ha loo qaboojiyo, yaanu Muuse guulaysane baa loo fikirayaa. Anu waxaasoo dhan dee gartaye, reerkani waa shaabuug lala dhaco Isaaq. Gabadh baa sheegtay, maxaa la oran jiray horta gabadhii ka soo baxday berigii?
Samsam Wadani, Samsam Wadani, ha.
Wadani. Marka reerkan Ciidagale waa dhangad lala dhaco Isaaqa kale. Marka anugu I don't know, reerkaasoo dhan tilmaami maayo, reer dad fiican baa ku jira, laakiin intaan ilaa haddaanu aragno
Hada Ibrahim.
Ibrahim Caydiid baa ku jira. Marka dadka ilaa iminka aynu aragno ma aha dad dhinacna wax u wada. Somaliland cadowgeeda waxaa ah waxaa dadkeeda ku farxo ninka ka xumaada, ninka siday u socotay guusha ee horumarka ee xawaaraha ay ku socoto diidan, cadow baan u arkaa noocu doonaha ka aado. Ilaa muu ahaadaan ku uri kaan jufada wadanahay oo cadow uun. Marka bahashii kaa muuqanin iyo siyaasadii dirta lagu kala badiyay intaan sanduuqa la tegine laf cad buu iska dhigaan kur. Marka anigu caawa waxa soo gaarayay fiidkii, Wadani waa shirayaa, golihii dhaxaa lagu loolamayaa, Maxamuud Xaashina lacag baa dee imikaba sii doontaa layidhi. Marka in golihii lagu legdamayaan u malaynayaa oo Xirsi in daaqada laga saaro, Xirsina halkiibuu ku mitidayaayo, balaayuu dhigayaayo, hawshiisu ma yara. Cilmiga keliyuu yaqaano waa in dadka la kala diro. Horta waa kuu sheegayaa, anuu inuu Xirsi guuleystaan jecelahay marka xaggaa ay noqoto oo
Inaadan xisbiga isagaa ku xaq leh.
Ya.
Xisbiga isagaa ku xaq leh wallaahi. Eeg warde, ninka mucaarad aynu isku ahaano, eeg, ma garato, laakiin marka raganimada laga sheegay ninka raggaa intiisa sida isagaa tacab soo gashaday meesha ku tabcay.
Cira ma taqaanaa, baryahan wuxuu meelaha ka oran jiray, "Anugu waxaan ahay musharaxa isbedel doonka, musharaxa ka iyo halka magaraysa isbedel doonka." Waxa shalay barnaamijkii xidhnaa calaamadda iyo heesta iyo musharaxa Wadani baan ahay qaas loo yidhi. Horta waa dagaal Xirsi ku socda wey. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin waxa kanba Xirsi baa dhigaya. Waa qaar Ciidagale, oday odagale oo Facebook aan ka arkayo raaligelin bixinayo xaal.
Ha ha, oo hadlayay.
Haa, kaasi.
Imika
Xirsi buu ku durayey. Xirsina ma noqonayso qof isbiraynaya. Anu caqli xumadaasi eg waxa weeye meeshan waxbaa ku jira. Shirkan imiga bisha 9-keeda loo balansan yahay waa laisku qalibayaa. Horta wax dhaca Ilaahay baa og, laakiin meeshaasi wax sani kama soo socdaan. Musharaxa Cabdiraxmaan 2 isbuuc gudahood wuxuu waday inuu yidhaahdo, "Anigu waxaan ahay musharaxa isbedel doonka, isbahaysiga isbedel doonka." Kelmaddaa kamuu dhex oran Salaxley, waayo ceebtuu meel la rabaa.
Maama carabaa tiraahda yaa raayax ka tarfadaayax ninka tegayo.
Oka.
Ya.
Sanadad buu ka soo jeedaaye.
Oka.
Uma baahna qaangaarkii sadalada iyo cumaamada ee heegaan u sii dayn dayacaadda annagaale imakaan boodhar cusub geynayna, annagaa jaamacad cusub u dhigayna. Taa wixii hore naga qaldamay nagaga raalli ahaada. Waxa wax ku taraya, wax wax ku yeelaya kala ogo. In lagu dabaaldego, in lagu soo dhaweeyo ma diidanin. Nin musharax baad tahay, in badan baad usoo halgamaysa, laakiinse haddaad istiraahdo maanta xil qarsa uun oo yaan la odhanin xilsiyo cidraa wada hadlayo, wax walba raalli ka noqoto, dhib bay kugu leedahay, codkaaga dhib ku leedahay. Yaa la yidhaha iyo magaca Garxajisaad mar walba soo barbardhigayso ood isku soo qaadayso, waa dee xisbiga Garxajis male Habar Jeclaale imika kala saaroo Garxajis haddaad sidiisa u maagayso dheh wax, laakiinse xisbigiinan dee inaad magaca Garxajis ugu horeyso. Alawal Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nabadgelyadeennana.
Foostadii way iska leexiyeen ciidagalihii, waxay idhahdeen xisbiga ma laha Garxajise, Habar Jeclaal. Adkaad.
Adkaatay tani. Marka horta Xirsi, anigu horta eg qofka anu gebgelaha jecela inuu ka shifmo. Horta Xirsi wuxuu ku fududaaday maalintii bay Daarood Soomaalida waxay tiraa badba qabashaa markuu ninka keliya ahaa bay lahaa ay yidhahdaan. Oo maalintii madaxweynuhu yidhi uu daacadda ka ahaa oo doorashada ururada soo horeynaysa 6 bilood ka hor, dastuurku waa sidaa ayay ahayd inta si miir qabta loo fadhiisto in laga hadlo. Cidina colaadi umay hayn, dalka dagaal buu ku jiray. Inay yidhahdaan qarankan isbarbar taagaynaa oo qarankooda isbarbar taagaan oo hiil iyo hooba ay muujiyaan waa fursadaha laga faa'iidaysto. 9000 oo jaanis baa soo maro, mid ay ka faa'iidaysteen ma jiro, bal mid ay ku khasaaraan mooyaane. Waxay yidhaahdeen ururada madaxweynaha doorashadu kaga dhuumanayaa madaxweynaha, waxa weeye ururada ma dhici karto. Taa war laysankiini baa dhacay oo 6 bilood ka horna diiwaangelinta ururada la bilaabayaa, sidaa ugu talagala. Maya, ma dhici karto doorashada madaxweynaha sanadka oo butubataa seeri boo ha qaar baa fuulay buur, ciidankii baa leeyahay xaggan soo ruqaansada, xagga u ruqaansada, balaayo sameeya. Afkii baa nalagula hadlay huwanta. Wallaahi bilaahi inaan bay ku sheegeen Garxajis intuu uu shaashadaha nagala hadlay Daaroodkanu sahaynina muu odhan wallaahiya. Waa loo aamusay, waa laga xumaaday, qalbigaa laga wada habaaray. War waxaan maxay ahayn? Intaasaa habaar kugu filan. Marka ka soo noqo, siidhi baa la qaato, buur baa la fuuro, qaar baad maqlaysiinoo warshow kuwan maanaan dhalane, kuwanaan wada dhalanoon mataanahayne, gabaareyda markay jabto lagama hadho.
Eg, waxaan waa taariikh horta. Eg, iminka nin kalean ku dhegaysiinayaayo ku jira mustambeedka Wadani. Eg, maalintuu Boosa ka hadlay Siyaad Barre, ninkii ilmo Siyaad Barre xaalka siinay, dhegaysadee.